Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka madaxweynaha iyo safiirada beesha caalamka oo ay sidoo kale ka qaybgalayaan wasiiro, agaasimaha madaxtooyada iyo taliyayaasha madaxweynaha oo looga hadlayo xoojinta howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, wax ka qabashada dadku ay saameysay abaarta iyo daadejinta adeegyada dowladda. Wafdiga wakiilada beesha caalamka ayaa ugu mahad celiyay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen soo dhaweynta uu ugu sameeyay magaalada Baydhabo, iyaga oo ballan qaaday inay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wakiilada beesha caalamka ugu mahad celiyay taageerada ay siinayaan Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay Soomaaliya xilligan laga caawinayo la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada abaarta. Wafdiga ka socda safiirada beesha caalamka oo fadhiya Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay booqdaan xarumaha afarta dowlad goboleed ee kale, iyaga oo la kulmi doona madaxdooda.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr. James Swan iyo safiiro, ambassadors, safiiro badan oo beesha caalamka ka socda, oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Mareykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Ethiopia iyo safiirada European Union. Intaba wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa. Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyadii bulshada la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka loogu gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay.